Waman cajaza can alqiyaami fi lfariidati sallaa jaalisa, asoo fadhiyo tukanaa. Waman cajaza can iljuluusi, qofkii fadhiga ka caajisana oo fadhiga xataa awoodi waaya, sallaa mudajacan, asagoo dhinac dhinac u jifu tukanaa. Dhinac dhinaca haddaa awoodi weydi ka hor, kitaabka kuma sheegin, sallaa mustalqiyan, qoorqoor adoo u jiifaa tukanaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa laba waxyaalood. Shayga koowaad uu fasalkan ka hadli doono wuxuu noqon doonaa salaada arkaanteeda, arkaantaas tirsigooda, salaada arkaanteeda iyo sunnooyinka lagu dhex sameeyo inta tirsigooda uu yahay. Labo, wuxuu kaloo ka hadli doonaa fasalkan qofka hadduu istaag awoodi waayo ama fadhi awoodi waayo waxa looga baahan yahay. Labadaas waxyaalood ayuu ka hadli doonaa. Kow, wuxuu noo sheegi doonaa, sida aad la socotidba, salaadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibka yeelay waa shan salaadood. Waa subxi, duhur, casir, maqrib, cishaa. Rakcooyinka salaada haddii la aruuriyo waa 17 ragco. So iskuma waafaqsani markaas? 17 ragco markii laga reebo maalinta Jimcada. Maalinta Jimcada ragcooyinka salaada aad tukatid waa 15 ragco, laakiin maalmaha kale waa 17. Waxaan baran doonaa intee sujuudood ku jirta duubduub ahaan 17da ragco. 17da ragco inta sujuudood ku jirta waxaa lagaa rabaa inaad fahantid. Ragco kasta waxaa ku jira laba sujuudood. Labo haddii lagu dhifto 17 waxay noqonaysaa 34. Idan 17da ragco meeqa sujuuda ku jirta? 34 sujuud. Wuxuu ku yidhi shiikhu marka, waa tii koowaad: faslun wa rakacaatu lfaraa'idi, faraa'ida ragcooyinkooda, 17 rakca, waa 17 ragco. Fiiha, dhexdeeda waxaa ku jirta 34 sajda, 34 sujuudood. Say u jirtaa? Ragco kasta waxaa ku jirta laba sujuud. Laba sujuud haddii lagu dhifto 10 iyo 10 ragco, meeqay noqonaysaa? 34 sujuud. Soo ma haysata taas? La soco, ha harin. Meeqa takbiir ayaa ku jirta salaada? Ama waajib ha ahaato ama sunna ha ahaato, isku dar. Meeqa Allahu akbar ayaa ku jirta? Ama waajib ha ahaato ama sunna ha ahaato. Ragco kasta Waxaa ku jirta ragco kasta waxaa ku jirta shan takbiir oo sunna ah. Ragco kasta maxaa ku jira? Shan takbiir oo sunna ah. Takbiirta markaad rukuucaysa koo, samic Allah markaad tahay takbiir mahana weya. Markaad sujuudaysa takbiirteeda labo, markaad sujuudda ka soo kacday takbiirteeda saddex, markaad sujuudda labaad aadaysa takbiirteeda afar, markaad istaagaysid takbiirteeda. Meeqay noqota? Shan xaboo sunnaa waya. Shantaa waa haysataa, ise kaa fakan. Afar salaadood salaada subax xaggay ka dhig, meela socotaa ma soo aragta? Afar salaadood waxay leeyihiin atixiyaad dhexe, soo lama socotid? Duhur, casr, maqrib, cishaa maxay leeyihiin? Atixiyaad dhexdhexa. Atixiyaadkaas markii laga istaagayana, atixiyaad markaa ka istaagaysa maxaa la imaanaya? Afarta salaadood marka atixiyaadka dhex marka ka istaagaysa mid kasta maxaa kusoo siyaaday? Meeqa takbiiroo marka? Duhuroo mida, casroo mida, maqriboo mida, cishaa mida, meeqay noqotay? Horena meeqa haysan? Ragca walba ku jirtaa shan. Shanta salaadood waad xirataa, sax? Allahu akbar ku xiratay, sooma? Meeqa takbiiro xirashaa waajibaa ku jirta? Shan. Idan meeqa haysanaa? Shan sunno ah oo ragco kasta ku jirtay ah. Afar atixiyaadka markii lagu istaaga ku jirta laga istaagayo, iyo shan salaada lagu xirto. Shanta sunnada ragco kastay kusoo laalaabtaan, soo ma? Laakiin afarta atixiyaadka laga istaaga ma soo laalaabtaan? Kuwa lagu xirtaa ma soo laalaabtaan? Maya. La soc markaa hariga sunnada xilliga aan shanta sunnada ah oo ragco walba ku yimaada, shanta sunnadaa soo qaado. Waa midda markaa rukuucda aadid, markaa ka soo kacdid, markaa sujuudid, markaa ka soo kacdid, markaa sujuudid, markaa ka soo kacdid. Shan maayo, ragco kastay ku jirtaa. Shantaas waxaa ku dhifataa 17da ragco ku dhifo, waxay noqonaysaa 85 takbiir oo sunno ah. 85 takbiir. Afartii waxaa ku dartaa, ku dhifa maya, afartii atixiyaadka marka laga istaaga ku dar, waxay noqonay 89, soo maa? 85 haysane, afar ku dar, lama noqotay 89. Shantii xirashada ku dar, waxay noqotay 94. Idan salaada markii lagu yidhaahdo isku duuduub 17 ragco, shanta salaadood oo 17 ragca meeqa takbiira ku jirta haddii lagu yidhahdo, waxaa leedahay 90 iyo meeqa ku jirta? Afar. 94 say ku timi, waa fahan, soo maa? Hay la soco. Muxuu ku yidhi kitaabku? Wa 94 takbiira. Maxaa ku jira? 94 takbiir. Meesha ka timi waa fahan, soo maa? 94. Atixiyaadku aad u sahlan yahay. Meeqa atixiyaada ku jirta shanta salaadood? Way sahlan tahay. Afar salaadood laba laba atixiyaada ku jirta, sax? Salaada subaxana hal. Meeqa isu noqdeen? Meeqa noqdeen? Sagaal. Sagaal atixiyaada salaada shanta salaadood ku jirta. Wuxuu ku yidhi wa tiscu tashahudaatin, sagaal atixiyaadna waa ku jirta. Wa tiscu tashahudaatin, sagaal atixiyaadna ku jirta. Meeqa salaama ku jirta? Salaad kasta meeqana? Laba salaam, sooma?
Assalaamu calaykum, assalaam, midna waa waajib, midna waa sunna. Shan salaadood midna waa meeqo? 10. 10 salaam waa leedahay. Muxuu ku yidhi sheekhu? Wa cashru tasliimaati, 10 salaamna waa leedahay. La soco, ha hilmaami. Meeqa tasbiixa ku jirta? Tasbiix mataqaana? Subxaana rabbiya alcadiim, rukuucda saddex jeer lagu yidhahda, sax? Subxaana rabbiya alaclaana meeqa lagu yidhahda? Saddex. Yaysan kaa wareegin. Ragcad kasta hal rukuuca ku jirta, sax? So iskuma waafaqsanin? Ragcad kasta laba sujuuda ku jirta, sax? Ayadoo isku waafaqsana soo waa hal rukuuc iyo laba sujuud. Rukuucda subxaana rabbiya alcadiim meeqa jeera tirahda? Saddex. Labada sujuudoodna meeqa jeera subxaana rabbiya aclaa tirahda? Lix. Saddex iyo saddex, sooma? Halkii ragco meeqa tasbiixa laga hela marka? Meesha ugu yar sagaal. Waa meesha ugu yaran ka qabanayna ow. Sagaal tasbiix ayaa waxay ku jirtaa ragco kasta, waa meesha ugu yar. 17 ragco, sagaal 17 ku dhufo, waxay noqonaysaa 153 tasbiix. Waa fahamta sooma? Meesha ugu yaraan ka qabtay. Muxuu ku yidhi marka? Wa 153 tasbiixa, waxaa ku jirta 153 tasbiix, waa meesha ugu yar. Meeshaadaas taagna ha socon. Bartaa markaa marayna waa tartiibsanayna, iska jira. Duuduub hadda waxaan isku tirinaynay waxa tasbiix ku jira, waxa ku jira salaada, sunno iyo waajib baa isku daraya. Hadda waxaan rabnaa sheegna arkaanta oo khasabka bas. Salaada meeqa arkaana ku jirta? Waxaa la yidhahdaa haddii lasoo gaabiyo, hailmaami horta shiiku markuu arkaanta tirinayo hadda kitaabkan kusoo marnay, wuxuu yidhi salaada arkaanteedu waa 18 rukni. Ma xusataa? Wa arkaanu salaati 18, soos kuma dhigay. Shuruudda markuu soo hadla arkaanta ku xijiyey. Arkaanta meeqa ku sheegay? 18. Ama iska hilmaamay? Xasuusna intaas. Waxaan ka reebnaa haddaa xasuusan tahay niyat lkhuruuji minha, salaada in laga baxo arkaanta ku daray, laakiin waxaan nihi warkaas waa daciif. Soo lama socotid? Idan shiikha meesha uu maray ma ahane, marka hore waddo kalaa mari doonaa. Shiikhu markuu noo sheegana waa arki doonaa. Waxaa la yahaa ragcad kasta waxaa ku jira arkaan lixaa jirta oo soo noqnoqonaysa, ragcad kasta ku soo noqnoqota. Lixdaa tirsan marka hore, iska ilmaami. Koo waa istaagga. Istaagga ragca walba ku jiraa, sax? Lambar 2, faatixada in la aqriyo. Lambar 3, rukuucda. Lambar 4, ictidaalka. Lambar 5, sujuudda oo laba ah, hal xaba ka tegi. Lambar 6, fadhiga u dhexeeya labada. Lixdaas arkaanta waxay ku soo laalaabtaan, maxay ku soo laabtaan ragco kasta. Soo imaysa? Lixna ma soo laalaabato, hal meelo gooniyaa laga helaa. Tirsan lixdaas. Niyada xagee laga helaa? Ragcada koowaad, soo ma? Kuwa dambe may kusoo laabanaya. Takbiiratul ixraamka salatalaada lagu xirmaa xagee laga helaa? Midda koowaad mise midda labaad? Koowaad. Fadhiga ugu dambeeya atixiyaadka oo atixiyaadka lagu aqriyo.
Atixiyaadka laftirkiisa, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaamta hore sunna ma tirina awaani ku celi. Lixdan maxaa ka bilaabay? Lixdan maxaa ka bilaabay? Niyada. Maxaa ka bilaabay? Niyada. Lambar 2 maxaa ku xijiyey? Takbiiratu ixraam. Lambar 3 waxaa ku xijiyey fadhiga oo atixiyaadka ugu dambeeya loo fadhiisto. Atixiyaadka laftirkiisa, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaamta hore. Lixdaas ma soo laalaabtaan? Ragca kasta may kusoo laalaabtaan? Lixdii horena ragca kastay meeqa isku noqota? 12. Waxaa ku daraysaa hal xabo oo macna ahaan u joogo. Waa kee? Waa tartiibta. Tartiibta waa macnaha, wax loo jeeda maayo. In la kala hormariyo waa tartiib, waa arkaan. Meeqa isku noqotay arkaantu? 13. Lix ragco kasta way ku soo laalaabataa, lixna ma soo laalaabato, meelo gooni ku jira. Hal xabana waa gooni, waa macnawi. Waxay isku noqotay 13. Hay la soco. Lixda soo laalaabanaysa oo tikraarka keenaysa waxaan ku dhifanaynaa 17 ragca, ilaa ragco walbay ku jiraan, soo maa? Lix ku dhifo 17 waxay noqonaysaa 102. Waxay noqonaysaa 102. Toddobada kale waa todoba. Lixdii aan soo laalaabanayn iyo halkii macnawi ahaa meeqa isu noqotay? Toddoba, soo maa? Toddobadaas maadaama ay soo laalaabeen, 17 ragca miyaan ku dhufanayna? Maya, shantii salaadoodaan ku dhufanayna. Ilaa shantii salaadood ku dhex jiraan, soo maa? Ragco kasta ku dhifan mayna. O toddoba waxaan ku dhifanaynaa shan, shanta salaadood 35. 35 waxay sanay 102 oo aan ku dhifanay lixdii soo laalaabanaysa. Maxaan ku dhifanay? 17dii ragco. 102 anaga haysana, waxaan ku daraynaa 35. 102 iyo 35 isku dar, waxay noqonaya 137. Warka ma fahmi? Kaa dhaca warka meesha ka keenoo fahamta, sooma? Lix soo laalaabanaysa maxaan ku dhifanay? 12, 102 noqotay. Toddoba aan soo laalaabanayna waxaan ku dhifanay shantii salaadood, waxay noo noqotay 35. Waxay suukaa noqotay dudubaan marka 137. Warkaas waa la fahmay, soo maa? See loo kala leeyahay marka? Ha ka tegin see loo kala leeyahay. Aaday u sahlan tahay. Salaada subxiga 137 samahayn. Salaada subxiga waxay leedahay 19 rukni. Sida loo kala leeyahay inaa barati qasab waay. 19 rukni ay leedahay. See u leedahay? Ha isdhibin. Meeqa arkaana oo soo laalaabanaysa ayaa jirtay? Meeqay ahayd? Meeqa arkaana soo laalaabanaysa? Lix. Meeqaan soo laalaabanayn? Meeqaan soo laalaabanayn? Toddoba. Soo iskuma waafaqsanin. Salaadda subax meeqa ragcay ka kooban tahay? Labo. Lixdii soo laalaabanaysay labadii ku dhifo, meeqaba? 12. Toddobadii aan soo laalaabanayn ku dar, meeqa soo noqota? 19. Idan subxiga meeqa rugniyuu leeyahay? 19 rugni. 137 subxiga wuxuu ku leeyahay 19. Soo iskuma waafaqin? Ka tagaa. Haddaa subxigii fahamtay, inta kale fahmi kartaa. Maqribkiyaa isku dayaya? Haye, soo wada, waa soo wada, taas soo wada, haka degin. Maqribkiyaa isku dayaya?
Aad u saalaya kii hore haddaa fahanta, kan waa culays ma jiro. Haye, saddexaa ku dhifanaya, meeqay noqonaya? Lixdii soo laalaabanaysa maxaan ku dhifanaynaa? Saddex, 18ay noqonaya, sax waa. Haye, 18, haye, ku dar toddoba, meeqay noqota? 25. Idan maqribku wuxuu leeyahay 137 oo guud, wuxuu ku leeyahay 25. Sasmaana fahmin? Duhurkii iyo casrkii iyo cishiina waa isku mid. Yaa isku daya halka xabaare? Haye, isku day. Maxaa leedahay? Lixdii oo soo laalaabanaysa afar ku dhifanay, meeqay noqone? 24. 24 maxaa ku daraysaa? Toddoba, meeqay noqone? 31. 31. Idan saddex salaadood min 31 waay, waa duhur, casir iyo cishaa. Maqribkana waa 25, subxigana 19. Inta misla fahmi? Haye, tashiikha marka, midda shiikha la soco. Shiikhu wuxuu sameeyey, khayr Allah siiyee, horay wuxuu noogu soo sheegay arkaantu inay tahay toban iyo ma socota, 18. 18da uu noo soo sheegay markuu meeshan joogo shiikhu, awal 18da waxaa nooga mid ahaa niyat alkhuruuji minha, salaadda in laga baxo way nooga mid ahay, sax? Waxaan nidhi waa daciif, ka reeb. Markaa ka reebtid, ruknigii macnawiga ahaa oo tartiibta ahna wuu ka reeba asna. Meeqaa soo hartay? 18 awal noo soo sheegay, labuu ka tegay, meeqaa noo hartay? Ya laba uu ka tegay horta ma xusataa? 16 waa. 18 awal arkaanta noogu soo sheeg, fiiriya, waa arkaanu salaati 18 ku soo yiri, soo maha? Laba ka reeb. Labadan ka reebna waxay tahay niyat alkhuruuj iyo atartiib. Meela socota ma soo hartay? Hari ah, niyat alkhuruuj iyo atartiib ka reeb, maxaa noo soo haray? 16kiiyuu sii faahfaahiyo, wuxuu ka dhigay 18 ayaga laftirkooda suu uga dhigay. La soco, ha harin. Wuxuu yidhi waxaa jirta 16kii oo 18kii oo laba aan ka tegay, waxaa ii soo hartay, soo maaha? 16 ii soo hartay. 16kaasuu shiikhu wuxuu ka dhigay 12 soo laalaabanaysa iyo lix aan soo laalaabanay. Meeqa isu noqotay? 12 soo laalaabanaysa waa 16kiisii. Muxuu ka dhigay? 12 soo laalaabanaysa iyo lix aan ma la fahmo. Hay, 12ka soo laalaabanaysaan tirina. Annaga soo laalaabadka awal meequ noo aha? Lix kali soo maahayn? Asaga meequ ka dhigay shiikhu? Meequ ka dhigay? 12 ka dhigay. Kuwa aan soo laalaabanay annaga meeqa noo ahaya? Toddoba soo namahayn? Asaga meequ ka dhigay? Lix. Ila socya, 12ka soo laalaabanaysaan tirina, harin. Koow waa istaagga, soo igamahays? Wuu soo laalaabtaa, sax? Faatixada la akhriyo soo laalaabataa, sax? Rukuucdu maxay leedahay? Ma xasuusataa? Tumaaniina tiri hadaata macna tirin ogoy ah. Ictidaalka muxuu leeyahay? Tumaaniina. Sujuudda koowaad hal xaba ka tiri. Hadaata laba sujuud isku hal xaba ka dhig, soo ma? Sujuudda koowaad hal xaba ka dhig, maxay leedahay? Tumaaniina. Juluuska u dhexeeya labada fadhi tiri, muxuu leeyahay? Tumaaniina. Sujuudda dambe tiri, muxuu leeyahay? Wax dhib badan maaha, 12 sano kama dhigin. 12kaa ii qabo, ha iga harsiin 12kaas. 12kaas way Soo laalaabanaya mise soo laalaabanaya? Way soo laalaabanaya. Kuwa aan soo laalaabanayna waa lixdii hadaata a ogeyd oo tartiib ah ka reebtay. Haddaad meeqana toddoba soo lamahayn, tartiib ka reeb, meeqa soo hartay? Lix soo ma? Lixdiina tirina u fiirso. Niyada koow, takbiiratulixraam, fadhiga ugu dambeeya, atixiyaadka, salliga nebiga, salaamta hore. Waa lixdeeda iyadu. Maxaan ka reeba kaliya? Laakiin kuwii soo laalaabanaya lix ay ahaayeen, ayaga maxaan ka dhigay? 12 soo kama dhigin. 12 ku dar lixdii aan soo laalaabanay, meeqa isku noqota? 18. Shiikhu 18-ka uu kuu sheegi doono taasuu u wataa. Soo maada fahmin? Wuxuu ka tegey 18-ka daata uu kuu soo sheegay. Niyatulkhuruuj waa ka tegey, tartiibna wuu intii kale muxuu ka dhigay? Intuu faahfaahiyey meequu ka dhigay? 18. Soo islama socno? Ha harin xisaabta shiikha, ha ka harin. Waxaad tidhahdaa marka adoo isdejinayo, maskaxdaada dejinayo, meeqa rugniyaa soo laalaabata? Meeqa rugniyaa soo laalaabata? 12. 12-da waxaa samaysaa, meeqa ragcaan ku dhufanaynaa? Ya 12, 17 haddii lagu dhifto waxay noqonee 204 ay noqonee. Lixdii aan soo laalaabanayn xaggee meeqa ragcan ayada see ku dhifanaynaa? Shantii salaadoodaan ku dhifanaynaa. Maxay noqonee? 30. Duuduubhaan marka 204 iyo 30 isku dar, waxay noqotay 234. Shiikhu suu wato arkaantu waa 234. Soo islamana fahmin? Wiili wara kusii jira. Wuxuu ku yidhi arkaanta salaada ku jirta, wa jumlat larkaan fi salaa 126, waa 126. Annagana meeqaan dhigay? 200 hee soddon iyo asna wuxuu taagaya wiili waa 126. Wiili ma hayno, wiili ma hayno. Xisaabta uu noo sheegay, xisaabta hadda aan sheegnay, xisaabta uu noo sheegay isku mid miya? Qaab kale wuxuu xisaabiyey marka ha isdhibin, aad u fududee. Siday ugu fududaa u fiirsa marka, yayse kaa wareerin. Waxaan nidhi meeqa arkaana soo lalaabanaysa? Ya 12 soo maahayn? Meeqaan soo lalaabanayn? Lix. Salaad walba waxay leedahay raadinaynaa marka hore. 12-kii soo laalaabanaysay, salaada subax meeqa ragcay ka kooban tahay? Ya laba soo kama koobna? 12 ku dhifo labo, meeqay noqota? 24. Lixdii aan soo laalaabanayn ku dar, ya 30. Salaadda subax maxay leedahay? 30 rugniyay leedahay. Soo lama socotid? Salaadda maqrib iyo booti meeqaa soo laalaabanaysa arkaana? 12 soo maahayn? Salaadda maqrib meeqa ka kooban tahay? Saddex. 12 waxaa ku dhifataa saddex, meeqa waa? 36. Lix aan soo laalaabanayn ku dar, 42 soo maaha? Ha, 42 soo maaha? Isla fahan. Salaaddii subax meeqa yeelatay? 30. Salaaddii maqrib meeqa yeelatay? 42. Isku dar labada, isku kay dar, 72. Xagga idhig hariya. Duhurkii ii soo qaad. Duhurka waa afar ragca soo maha? Meeqaa soo lalaabata arkaanta? Ii sheega hadda inta soo lalaabata. 12. 12 afar lagu dhiftay meeqa? 48. Iigu dar lixdii aan soo lalaabanayn, meeqa noqota? 54 ay noqota.
54 iyo 72 isugu keena 126. 126-ka meeqa salaadood? Subxi, maqrib iyo duhur. Maxaa iga maqan? Cishaa iyo casir. Siloona fahmin? Shiikhu kaartuu sameeyo labadii oo casirkii iyo cishihii yay la mid yihiin, yay la mid yihiin. Ma xisaabin, xisaabtooda waa ka tegey. Wuxuu xisaabta guuda uu noo sheegay waxay noqotay subxigii, maqribkii iyo duhurkii oo isku noqday 126. Wuxuu ka tegey, yuu ka tegey casirkii iyo yay la mid yihiin. Haddaan sii xisaabino ku sii darno waxay noqonayaan 234 isku noqonayaan. Laakiin ase waa kaarteeyo, saddex noo xisaabiye, casirkii iyo cishiina waa iska dhaaf, maadaama ay la mid yihiin, iyo la mid yihiin, iyo la mid yihiin duhur ay la mid yihiin, soo maa? Muxuu ku marka wa jumlatu larkaani, arkaanta jumladooda fi salaati ku jirta 126, waa 126. Waana meeqa salaad? 126 meeqa salaadooda? Saddex salaad waa kee? Duhur, subxi iyo maqrib. Suu kugu sheegaya fiihi marka wuxuu ku yidhi fi subxi waxaa ku jirta, meeqa ku jirta? 30 ruknan, soo maa? Wa fi lmaqribina meeqa ku jirta? 42 ruknan, 42. Wa fi rubaaciyati, afaraydiina waxaa ku jira. Afaraydi ma taqaanaa? Waa duhur, casir iyo cisha. Hal xabo ka soo qaatay ah, ayaga dhan ma wada sheegin. 54 ruknan. Soo kuma cadda markaas? Hay, arkaanta waa ka tegey. Qofkii salaada istaag ka caajisa muxuu samaynaa? Waa qaybtii labaad fasalka, aad u sahlan yahay. Waman cajaza, qofkii ka caajisa can ilqiyaami, istaagga, fi lfariidati, salaada waajibka ah, sallaa, wuu tukanaa, jaalisan, soo fadhiya. Istaag iyo wixii la mid ah haddaa awoodi weydin, waa istaag iyo wixii la mid ah. Istaagga caadiga haddaa awoodi weydin, midka qalloocaha samaynaysaa. Haddaa marka istaag iyo wixii la mid ah awoodi weyda, xaggee aadaysaa? Meesha aadaysa sheeg. Fadhi. Laakiin inta istaag awoodi ma lagu ogolaya fadhi? Kuraasta ragga say u soo ordaayaan, rag say u soo socdaan, kuraasta ku fariisanaya haba sheeginba. Istaag inta awood, haddaa istaag awoodi kartid oo aad ku dhammaysan kartid salaada, istaag ku dhammayso. Soomada fahmin? Laakiin ma lagu ogol yahay adoo istaag awooda inaad fadhi ku tukatid? Jawaabtu waa maya. Waman cajaza can alqiyaami fi lfariidati sallaa jaalisa, asoo fadhiyo tukanaa. Waman cajaza can iljuluusi, qofkii fadhiga ka caajisana oo fadhiga xataa awoodi waaya, sallaa mudajacan, asagoo dhinac dhinac u jifu tukanaa. Dhinac dhinaca haddaa awoodi weydi ka hor, kitaabka kuma sheegin, sallaa mustalqiyan, qoorqoor adoo u jiifaa tukanaya. Waa afar qaybo marka. Istaag iyo wax la mida haddaa awoodi weydid, xaggee u guuraysaa? Fadhi. Fadhi haddaa awoodi weydid, xaggee u guuraysaa? Dhinac dhinac. Dhinac dhinac haddaa awoodi weydid, xaggee u guuraysaa? Qoorqoor. Soo kuma cad marka? Wuu kuu caddeeyey. Baabu sujuud sahwi, wallahu aclam.